Haddii Warsangeli Puntland ka wada tagayo, Boosaaso qayb ka mid waxay noqonaysaa ama Maakhir State ama Khaatumo State bay noqon. Haddii Warsangeli Puntland ka wada tagayo, Boosaaso qayb ka mid waxay noqonaysaa ama Maakhir State ama Khaatumo State bay noqonayaan. Maamulkii bartaa ka soo baxa. Haddii Puntland uu Dhulbahanta ka baxayana, wixii Hotel Daawad sidaa ka ah, xaafadda Wada Jir iyo Hotel Daawad sidaa ka ah, meesha buundada laga dhisay, xaafadda Wada Jir, Hotel Daawad, wixii sidaa ka ah ee bari ka ah maamulka Puntland bay noqonayaan. Wixii sidan ka soo ana maamul Khaatuma bay noqonayaan.
Hadda waxay leedahay Garowe waa la kala qaybinayaa.
Garow waa la kala qaybinaya haddii kursiga iyaga la farageliyo oo ku-xigeenka la farageliyo oo 17-ka xildhibaan la kala farageliyo. Wixii Garowa sidaa Hotel Daawadka iyo xaafadda Wada Jir waxay noqonayaan maamulka Puntland. Wixii madaxtooyada, buundada, Hotel Daawad, xaafadda Wada Jir, kantaroolka waqooyi, wixii soo raacsan maamulka Khaatumay noqonayaan. Magaalada waa la wada degaa. Markaa inaad dadku sidaa ha u kala ogaadaan, annagu meeshan waxaanu ku fadhinaa gobolka Nugaal baanu ku fadhinaa.
No, waa ku fahmay. Jabuuti baan joognaa, Kenyaan joognaa, Somaliland baan joognaa, Puntland baan joognaa. Fiican baa Ilaahina siiyo aan degannahay. Dhulkayagana haddaanu Yuhuud ku biirno iyo haddaanu Muslimiinta ku biirno iyo haddaanu Khaatumo ku biirno iyo haddaanu Puntland ka tagno, cidlo fadhiisanaba, cidinagu hunguriyeen ka dhaa ma jirto.
Aad iyo aad.
Waa aragti saxa dadka kule. Anagu haddii Khaatumo la aado, yaanu bari uga tagnaa oo dee in ninka ragga xisaabtamo waa fiican tahay.
Aad iyo aad.
Anu waxaan ba qabaa in waxba la kala qaybiyo, Cumar iyo Dubeys laga dhigo, Dubeysna Puntlandtooda la joogaan.
Aad iyo aad.
Cumarna ay nimanka tolkooda ay baritaaraan.
Aad iyo aad.
Sababtana waxaa keenaysa dee deegaanka iyo mandaqada la degan yahay iyo dhulkii khayraadka lahaa iyo dhulkii quruxda badnaa iyo magaca Puntland meesha ku fadhiyay horta anaa fadhiya.
Waan gartaa.
Haddaan ka tago iyo haddaan joogona, dee cidi oran mayso dhulkaagii baan hunguriyeynayaa oo nin la hunguriyeeyo ma ihi.
Si wanaagsan.
Laakiin caqliyaddu waxay ku fadhidaa in la ninka ragga xisaabtamo markuu meel aadayo, maxaa ka faa'iideysaa, maxaa isbedelaya. Haddii haddeer Puntland baan dhisanay, soo ma ahayn?
Aad iyo aad.
Puntland laablakac iyo jacayl iyo tolnimo iyo waxaan ku dhisanay iyo waa lanagu soo duulay iyo waa soo qaxnay iyo Soomaaliya la tartana, soo ma ahayn?
Aad iyo aad.
Dee waxay dhasheena waa aragtaa.
Waxay dhashay waxaa weeye in qof walbo mabdiisa iyo reerkiisa ka hadla in la ugaarsado.
Aad iyo aad, waa aragtida waa kula qaba, weligeedana jirta. Maanta wax bilaabay ma dadku maanta ay ogaadeen intooda badan, ma garan.
Inaad su-aal baan ku weydiinaya. Su-aashaan ku weydiinaya, Puntland waa la wada dhistay, soo maaha?
Aad iyo aad.
Puntland waa meel la wada lahaa, horta ku wada noolaa.
Ha, aragtida caatada a maaragtay oo idinkuna aad ka xanaaqdaan oo garan waayo meel idinka damaqdo.
Tee weeye?
War in wax la wada dhistahay ceeb maaha.
Aad iyo aad.
Maamulo iyo dad kala deegaanaa oon isku hayb ahayn laakiin Soomaali wada ah oo wax badan isku darsaday oo adduunka wax ku leh, soo ma?
Si wanaagsan.
Kenyadaas ku darsanay oo waxaa la leenahay, soo ma haddeer?
Aad iyo aad.
Soomaali ba ahayn, iska badaa Somalilaanta iyo meelahan deegaanadan Soomaalida iyo Etoobiyadan dhow iyo waxaan iska daa.
Aad iyo aad.
Warsangeliga Dhulbaanta waxay ka xanaaqayaan, Warsangeliga Dhulbaanta waxba iskuma darsan karaan, keliya ay ka xanaaqayaan. Maxaa marka ka khaldan dadkan? Xagee?
Ciyaadaro, su-aal baan ku weydiinaya horta, su-aal baan anaa kaaga jawaabaya.
Haye.
Qofka bilowaadankaay akhri haddii la yahaa waa la dhisayaa, qof reer Puntlandaa soo boodaya, waa caytamaya, muudka ka soo baxo.
Waa ka soo baxay, ma qof aan telefoon baa soo dhacay, waxaan ku weydiinayaa.
Qof reer Puntland
Muxuu la qaylaya qofka reer Puntland?
Ma akhri ma hortaysu qof reer Puntlandna Maakhir State baa la dhisaya haddii la yidhaahdo, waa xanaaqaya.
Hay, Ma isweydiisay marka?
Ma jeerteen? Haddii la yidhaahdo Somaliland baa Sanaag sheeganaysa, ma xanaaqayo, wadada walaalaha iyo darisaanu nahay buu leeyahay.
Halka haddaan isku meel soconnaa.
Caawa Leelkase Cayr buu la dagaalamaa, Saleebaan buu la dagaalamaa, Sacad buu la dagaalamaa.
Si fiican.
Weli maaragtay siyaasi Puntland oo dhahaya shacab reer Puntland lagu soo duubo Galdogob lagu soo duubay, ma arag?
Dekadii baa laga xirtay dekadii.
Horta weli maad maqashay?
Maya.
Inaad su-aasha meesha taalla markaa waxay tahay, qofka magaranaysahay markaad walaasho oo adiga cadow kuu arko, siduu adigu kuu arkaa loola dhaqmaa.
Aad iyo aad. Fadhiga kuwa arki waayo lama sara joogsado mahmaa.
Haa, adigu markuu qofku ku cadowsado uu cadow kuu arko, siduu adiga kuu arkaa loola dhaqmaa. Firdhiyana waa qaabku hadda u dhaqmay.
Aad iyo aad.
Annagu hadda Khaatumo, reer Khaatumo, laba siyaabood waa ku dhaqmayno. Haddii Warsangeli caawa shir baa Laascaanood ka jira, garaadkii waa Garaad Cabdikariim waa ka hadlayay Laascaanood.
Si fiican baan u garanayaa ninka.
Caaqilkii waa joogaa guud. In adeerow, meeshan mabda' baa ka socda. Annagu Puntland imisay dhisanta? Waa maamulkii ugu horreeyay Soomaaliya soomaha ee iyo maamulka dowladda federaalka dhada. Su-aal baan ku weydiinayaa: deegaan baad u dhalatay, nin Warsangeliya tahay, maxaa loo qabtay?
Waxba.
Deegaan baan kasoo jeedaa, maxay u qabteen?
Waxba.
Hadda ugu dambeysay waxaynu ka dagaalamanay oon ka dagaalanaa Daacish baynu la dagaalamanay.
Oo nala ku caayay.
Qofaad ehelkiisa iyo dadkiisu u dhimanayso, sidee buu dhulkaaga u dhigi karaa? Waa dhul Somaliland.
Waa wuxuu adiga kaa arkay wey.
Oo wax adiga kaa arkay soo maaha? Qofka bilowaadankaa waa la xanuujiyaa.
MJ, bye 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 bye, eedo eedo, bye bye, haye, ku soco.
Inaar waa la xanuujiyaa Majeerteenka. Annaga Firdhiya waa nin Dhulbaanta oo nin jeecsiyaada. Shalay SSC Khaatumo 12-kii Taleex baa lagu dhisay, soo maaha? Jeecsiga wasiirka maaliyaddaa laga dhigay, ugaaryahan madaxweynaha laga dhigay, bahal nugaaleedoo indhasheel ah waxaa laga dhigay madaxweyne. Axmed Garaad waa soo mareen, madaxweyne Baarson waa soo martay. Laakiin nimankan dhaqankooda annagaa naqaana. Nimankan dhaqankooda waa la xanuujiyaa. Caawadaasoo Jubbaland lama yimid, soo Jubbaland uma iman.
Aad iyo aad.
Jubbaland waa ka xanuujiyeenna, si fiican baanu xanuujiyeenna, Mareexaan baanu ku xanuujiyeenna. Annaga dhaqan baanu leenahay. Siyaasadda Dhulbahantaha waxay yaqaanaan, siyaasadda Dhulbahantaha kale waa in adeerow. Annagu in adeer wax leeyaha ma naqaano. Annaga jecsiyadka gaar ahaan soo Firdhiye reerkiisa kama soo jeedan karaa Ismaaciil. Annaga in adeerow ma naqaano. Annagu waxaanu naqaanaa wax la yidhaahdo haan bihaan, dhiil buldhiil. Qofkii dhiil igu jira anugu raacaa.